Somaliland markan waxaa ka taagan xaalad adag oo markii ugu horreysay si dhab ah ay shacabka Somaliland u dareemeen in xukuumaddii cusbayd ee ay doorteen ay gebi ahaanba ku fashilantay bixinta adeegyo caafimaad oo dhammaystiran oo muwaadiniinta Somaliland ay si rasmi ah uga faa'iidaystaan. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladda dhabta ee kasoo cusboonaatay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo fariinta hanjabaada ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u soo dirtay qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland oo iyagu maalinimadii shalay toolahayd ka hadlay dhacdada ka dhacday magaalada Hargeysa, xukuumaddana ku eedeeyey inay si dhab ah ugu fashilantay wax ka qabashada adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland, xilli gabadh reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Nimco Jaamac Yuusuf ay isku daldashay gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si dhab ah ayay shacabku xilligan aada uga falceliyeen qaabka ay xukuumadda uga falcelisay, islamarkaasina mas-uuliyiin xukuumadda ah ay soo fadhiisteen warbaahinta la hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in aanay gabadhu u dhiman ama aanay isku darin adeeg caafimaad la'aan ama daryeel xumo caafimaad la'aan oo ka jirta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, hase ahaatee ay iyadu si iskeeda isku daldashay. Xukuumadda sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay qaybo ka mid ah faamiliga gabadha ay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo dedejiyo, loo aaso, islamarkaasina loo dhigo luxudka gabadhaasi marxuumadda ah ee adeeg xumada ka cabanaysay ee isu daldashay adeeg xumada caasimadda Hargeysa cisbitaalkeeda weyn. Mas-uuliyiinta ku-xigeenada iyo sidoo kale howlwadanada caafimaadka warbaahinta kasoo muuqday ayaa sheegay in gabadhaasi aanay wax adeeg xumo caafimaad ah si weyn magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland cisbitaalkeeda aanay kala kulmin. Laakiin xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa soo bandhigay islamarkaasina kashifay in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay bixinta adeegyo tayo leh oo caafimaad oo laga hirgeliyo gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Hase ahaatee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka cadhootay eedeyntaasi mucaaradada ah, waxaanay amar degdeg ah u soo jartay ama waaran degdeg ah u soo jartay mid ka mid ah xubnihii afhayeenada ahaa ee xisbigaasi ka ah, isaga oo iyagoo ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo geeyo xarunta CID da dambibaadhista Somaliland, isla markaasina la xidho lana geeyo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba xubnaha xisbigaasi ayaa afka furtay sheegayna in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markii ay ku fashilantay adeega muwaadiniinta Somaliland ay hadda rabto inay si weyn iskooga hor keento xubnaha mucaaradka, islamarkaasina ay xadhig iyo xayiraad uga hanjabto oo ay iyadu dhigto jeelka. Haddaba waxaa si weyn shacabka Somaliland ay markan gacmaha uga taagteen islamarkaasina ay dareensan yihiin qaabkay wax u socdaan in gebi ahaanba ay tahay qaab aan la mahadin, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay fashil iyo sidoo kale adeeg xumo iyo mas-uuliyad xumo ay xilliga dhexda kaga jirto, iyadoo oo ay shacabku si weyn u dhaliilayaan xubnaha mas-uuliyiinta ah ee loo idmaday inay xilalka kala duwan Somaliland ka qabtaan, islamarkaasina ay noqdaan xubnaha Somaliland u adeegaya ee golaha wasiirada ah.
Qiiq dami waaye dab buu ogyahay baa la yidhi. Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiiluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay.
Baadhista dembiyada qaranku ee CID da la yidhaahdo waxay mas-uul qarankan uga tahay inay dembiye baadho. Mas-uul ugama aha inay xisbi qaran afhayeenkoodii mowqifku qaatay ay kala soo hadlaan oo nin dembi baadhi uu sheego.
Shalay tole sidaad ka warqabtaan waxaa soo baxay war dhiilo leh, dhegaha dadka damiir kale u daran, qalbiga gubayey, urugo iyo caloolxumona ku riday qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland meel kastuu joogo, gaar ahaan dadka jooga caasimadda Hargeysa. Warkaasi markii uu soo baxay, xisbiga Kaah sida caadada ah waxa uu mowqifkiisa ka dhiibtay wixii halkaa ka dhacay siduu u arkayey. Sida ay xisbiyadu u dhisan yihiinna, mowqifka xisbiga shalay waxaa ku hadlay afhayeenka xisbiga Kaah, Mudane Cabdirashiid Caydiid, oo halkan laftiisa kaga hadlay. Markii warkaasi soo baxay uu Cabdirashiid hadlay, xukuumaddu sidii caadada u ahayd waxay bilowday orod iyo guclo orod ay doonayso inay ku majara habaabiso dhacdadii murugada lahayd ee dhacday la soo tabiyey ee warbaahintu ka hadashay, mowqifkiisana xisbiga Kaah uu ka sheegtay. Awal waxaynu naqaanay Bukaan bukaan u jawaaba. Shalay xukuumaddu waxay ka shaqaysay marxuum dad nooli u jawaabayaan. Saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa markaa shirkan jaraa'id. Shir saaka 7dii subaxnimo ilaa 9kii u socday hoggaanka iyo howlwadeennada xisbiga, saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaanu ku celinno mowqifka xisbiga ee aanu ka qabno waxa ka dhacaya sanad iyo 8dii bilood ee ina soo dhaafay xarunta cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo guriga madaxweynuhu ku jiro u jirta 200 oo mitir. Waxaanu ka hadli doonaa mowqifkii shalay uu halkan ka sheegay afhayeenku xisbigu halku ka taagan yahay. Waxaananu ka hadli doonaa jawaab celintii ay xukuumaddu shalay ka bixisay oo noqotay in xalay lala soo hadlo afhayeenkii guud ee xisbiga, lagalana soo hadlo mid ka mid a hay-adaheenna qaranka oo ah xarunta baadhista dembiyada, laguna wargeliyo in dembi loo haysto uu yimaado xarunta. Awalan, madaxweyne, dab baktiyi waaye, qiiq dami waaye, dab buu ogyay baa la yidhi. Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiiluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay. Waxaad taagan tahay dembi uu nin daweel la leeyay, dembi uu badh leeyey, daaraanta milal kale inuu taabto ma ogola ayaa taagantay. Annagu xisbi ahaan inamadaad halkaa u magacowday waxba ka odhan mayno. Qarankan adaa laguu dhaariyey. Hooyadii habeen hore iyadoo deldelan 12 saacadood kadib la helay, adigaa u dhaartay inaad daacad u tahay daryeelkeeda, dastuurkaa kugu waajibiyey. Hooyo iyadoo caafimaad qabta, sida howlwadeennada caafimaadku sheegeen, timin dhakhtarka aan lagu ogeyn xanuun ay qabto, ilmaheedii oo talaa ugu jira meesha lagu koriyo caruurta mujada ah eeganaysa, waxa ku kalifay inay isdaldasho. Madaxweyne, adaa lagaa doonaya inaad jawaab ka bixiso. Xisbigu wuxuu isweydiinaya, ummadduna isweydiinaysaa, dembi baa dhacay, dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qab bay ku timid, way isdaldashay, shalay gelikii dambena waa la aasay. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilcisanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacaya wax intaad lugayso aad gashoon waxba laga soo qaadin oo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalkaa rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay usii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadho ood dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Haddaad tallaabo tallaabo ka qaadi weydo, way kugu dumaysaa. Ku talagal xaaji, annagaa kugu caddaynayna maanta. Haddana mar kale, haddii wanaaggii iyo wixiisu sheeggii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, sidii ay taqaanay bay noqon doontaa. Ku biyo cab. Qodobka labaad, xisbiga mowqifkiisu waxa weeye, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheer garadka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii bilooda dalka haysa wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay.
Iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aada leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonaya inaad deg deg u magacowdo.
Sida hogaamiyaha xisbiga oo iminka igu horreeyey uu sheegay, dhacdadaa shalay ka dhacday murugada lahayd cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay dhacda runtii inagu cusub oo taariikhdeena markii koowaad hooyo umuli ay isku daldashay goobtii ay adeegga soo biday. Xisbiga Kaah mowqifkii uu ka qaatay waxa sheegay shalay toole oo halkan aanu taaganay ka sheegay xisbiga mucaaradka ee Kaah, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah markuu hadlayo iskama hadlee, wuxuu ku hadlaa mawaaqiifta xisbiga ee laga soo saaro shirarka xisbigu yeesho. Mowqifkaas uu afhayeenku sheegay wuxuu ku matelayay dhammaan xisbiga mucaaradka ee Kaah, madaxdiisa kala duwan iyo xubin kastoo ka mid a. Sida dastuurkeennu sheegayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa talada haya waxaa lala doortay laba xisbi mucaarad oo mar shahaadada la wada siiyey. Shahaadada uu madaxweynaha ku yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu xisbiga Kaahna ku yahay xisbi qaran oo ummaddiisa u hadlaya. Hay-adaha amniga ee dalkani way u dhexeeyaan xisbiyada qaranka, dhammaantood bay u adeegaan, nabadgelyadooday ilaaliyaan. Waxay Somaliland kaga wanaagsanayeen waddamada kale labada nin ee tartamaya iyo saddexda xisbi ee tartamayaba inay hay-adaha amnigeenu dhex u ahaayeen. Taariikhda markii koowaad ee la isku dayayo in hay-adihii amniga loo adeegsado tartankii axsaabta dhexdooda, annagoo ixtiraam weyn u hayna taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxaanu u sheegaynaa inay ku wadaan dhexnimadii ay ku soo caanamaaleen, inaanay dhaqaajin is-eedaynta iyo wax isheegga iyo istusaalaynta xisbiyada ka dhexeeya inaanay ku dhex milmo. Hay-adda baadhista dembiyada qaranku ee CID da la yidhaahdo waxay mas-uul qarankan uga tahay inay dembiye baadho. Mas-uul ugama aha inay xisbi qaran afhayeenkoodii mowqifku qaatay ay kala soo hadlaan oo nin dembi baadhi uu sheego. Waxaa leenahay taliye, arrintaas weyda ka khaldantay. Sidii hogaamiyuhu sheegay, dembigii dhacay ee dhakhtarka ka dhacay baadha, kaasaa shaqadiinnu ay tahay inaad baadhaan. Shaqadiinnu maaha inay xisbi qaran telefoon kala soo hadashaan. Xukuumaddan maanta joogtaa, iyadoo ah xisbi xukuumad ka dhalatay xisbi mucaarada, waa xukuumaddii sidaynu marar badan sheegnay tacadiguu ugu badnaa u geysatay xorriyatul qowlka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka soo bilowday dhallinyarada social mediaha ku qoro qoraallada ee weligoodii allihii dowladaha dhaliili jiray in la xidho, notaayooyin laga qoro, adeeradood loo yeedho. Markay taa ka soo farxalatay, xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rito, oo CID da looga yeedhay Garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Maanta waxaa la taagan yahay in xisbi qaran laysku dayo